Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Xasan Booni, oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si kulul ugu cambaareeyey wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku kacday fal uu ku tilmaamay inuu yahay dastuur jabin. Wasiir Cabdinaasir Booni waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland warbixin qoraal oo ay ka soo saartay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, taasoo ay ku daabacday, sida uu sheegay, luuqadda dalka Itoobiya ee Amxaariga. Waxaana eegasa wasiir Booni uu si kulul ugu cambaareeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo inay jabisay qodobo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana afka Soomaaligu uu yahay luuqadda koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhaqmo, islamarkaana qarankiisu wixii warbixina iyo warar ah ee uu bulshada la wadaagayo lagu baahiyo. Booni oo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Maxaa ay tahay ee ku kalifay wasaaraddeena arrimaha dibaddu inay afka Amxaariga wax ku qorto? Horta waa dastuur jabin cad. Inaanu yaa Cabdallah nidhaano ma doonayno, wasiirka daakhiliga ma doonayno inaanu nidhaano annagoo Kulmiyaa Kulmiye xukuumadda waa soo weerarto. Madaxweynahaygii oo dhoofay oo safar dibadda ugu baxay in dastuur jabin lala daba socdo oo safarkiisii dhaawac ay ku noqoto arrin saxa maaha.
Shirweynaha xisbiga Kulmiye muddadii loogu talagalay way dhaaftay, waxaana suurto gashay guddi kordhinkii guddoomiye Maxamed Kaahin. Ma la odhan karaa adig iyo garabkaaga waa laydka adkaa? Wasiir, waxaad sheegtay qoraalkay wasaaradda arrimaha dibaddu daabacday inuu yahay dastuur jabin. Maxaad ka odhan lahayd arrinkaa?
Runtii sidaad sheegtay, dee madaxweynaha ayaa safar u baxay. Howlaha maalmeedkiisa xafiis ayay ka mid tahay madaxweynuhu inuu safar dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u baxo, taas isagaa shaqadiisa ay tahay. Laakiin anu waxaan ka hadlay fariinta adduunyada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ba wasaaradda arrimaha dibaddu la wadaagtay oo ku qornayd luqada afka Amxaariga. Taana dastuurkeenna ayaa xaaraantinimeeyey oo qodobkiisa lixaad farqadiisa koowaad ayaa waxay si toosa u caddaynaysaa in luqadda koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay luqadda afka Soomaaliga, luqadda labaadna ay tahay luqada Carabiga. Marka intaas ayaan ka hadlay oo aan soo dhigay qodobkii dastuuriga ahaa ee ina farayay shacab iyo dowladba inaynaan afaf kale horraysiin karin, ee marka koowaad ay tahay in luqada Soomaaliga ah ay tahay luqada koowaad ee dalkani leeyahay, luqada labaadna ay tahay luqada Carabida. Qodobkiisa farqadiisa labaadna wuxuu leeyahay waxaa intaa marka la helo loo adeegsan karaa afafka kale wixii looga maarmi waayo, laakiin shardi waxa u ah in baahinuhu ay ku baxaan kow luqada Soomaaliga, haddii dalku xeerar yeelanayo, haddii laga warramayo war dowladdu leedahay oo qaranku leeyahay. Taas ayaa waxa weeyaan aan sheegay inay tahay. Haddaba maxaa ay tahay ee ku kalifay wasaaraddeena arrimaha dibaddu inay afka Amxaariga wax ku qorto? Horta waa dastuur jabin cad, la xisaabtankeegana lama wada laha, waxa iskale golaha wakiilada. Golaha wakiiladana waxaa lagu dhaariyey inay ilaaliyaan dastuurka dalka, diinta, taasaa mushaharkooga ay ku xalaashadaan, waana inay si ay waxa weye xalaal ugu noqoto shaqadooda, waa inay la xisaabtamaan wasiirka arrimaha dibadda, loo yeedho, la weydiiyo waxa uu safarkii madaxweynaha, madaxweynihii qaranka ah oo dastuurka lagu dhaariyeyna uu yahay dastuurka luqa Soomaaliya ku qoran, afka dalkana uu jidaynayo luqa Soomaaliya inay tahay ta koobaad, ta labaadna Carabi tahay, wuxuu af Amxaari ula doontay in wax laga weydiiyo ee qaranka isagaa u qaabilsan, golihii wakiiladii wasiirnimada u ansixiyey waa inay kula xisaabtamaan. Dalkana in dastuurkiisa la ilaaliyaa waa waajib, inaanu ka hadalnaana waa qodob dastuuriya oo muwaadiniinta waxaa faran inay ku gudbiyaan qowl iyo qoraalba wixii ay ra'yigooga uu yahay. Marka anigoo wasiirna ka soo noqday qaranka, wasaaraddana qaranka u qaabilsanaa, waajibna ay tahay madaxweynahaygii oo dhoofay oo safar dibadda ugu baxay In dastuur jabin lala daba socdo oo safarkiisii dhaawac ay ku noqoto arrin saxa maaha. Marka waan bogaadinayaa madaxweynaha safarkiisa, wuxuu u baxaana wuxuu inaga inagu matalo, laakiin waxaa maalin walba nusqaan soo baxaysa in safarkiisii wax leexiyo ujeeddadiisii ay ka soo ifbaxaysa gacmihiisii oo wasiiradiisii. Marka waa nasiib darro weyn, waana in golaha wakiilada kula xisaabtamo. Marka la helo labadaa shardi ayaa luqooyinka kale loo gudbaya, laakiin macnaheedu maaha waa laga maarmi waaye maaha. Shardiga koowaad waa luqada Soomaaliga, shardiga labaad waa luqada Carabiga. Afafka kale marka labadaa la helo ayaa waxay noqonaysaa in lagu weydiiyo ama lagu baahiyo waxyaalaadka kale oo dhan. Marka waxaan usoo jeedinayaa golaha wakiiladu inay arrintaa ka xilgutaan, wasiirku markuu soo noqdo loo yeedho. Haddii taasi dhici weydana waxaa muuqanaysa in dastuurkii dalka la laalaabay, golayaashii kula xisaabtamayna ay taa raalli ka noqdeen, dalkeenniina markaa shacbigeennii qarankii intaa la soo waday ay niyadjab badan iyo ay ku dhacdo. Waxa weeye wixii ummaddan heshiis ku ahayd, waana waxa isku haya ummadda ee maanta madaxweyne uu inoogu yahay Cabdiraxmaan oo dastuurkaa dalka. Markuu xisbi ka soo gudbay, uu doorasho helay, madaxweynuu noqonayaaba dastuurka ku qoran, waana dastuurkii lagu dhaaray maalintii guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga uu dhaarinayay, dastuurkii rasmiga ahaa ee orijinaalka ahaa ee qarankani lahaa ee arkiifiyada madaxtooyada iyo wasaaradda golayaasha yaallay ayuu Aadan Xaaji Cali ku dhaariyay. Taa macnaheedu waxay ahayd dastuurkaasaad ilaalinaysaa. Marka haddii dee tii la iska laalaabo, maantana ceebtani kamay soo bixin madaxweynaha, xafiiskiisiina kamay soo bixin, eedna kuma leh, laakiin wasaaraddii uu qaranka arrimaha dibadda u xushay ee ahayd maanta safarkiisa inay weynayso oo ay ka ilaaliso wax allaala iyo wixii ceeba ay ka ilaaliso, ayaa waxa ugu wanqaleen safarkiisii ugu horreeyey Itoobiya dastuur jebin. Maxaa afxamxaari noo keenay? Dalkeen iyo dadkeennaa loo warramaya, madaxweynahoogii baa looga warramaya, dunidaa looga warramaya. Markay labadaa qoraan ee uu ku qoro luqa Soomaaliya oo Carabina lagu baahiyo, inuu luqada Amxaar iyo Ingiriis wuxuu doono marka dambe ha ku qoro, laakiin luqadii koowaad in laga dhigo oo dastuur jebin, waana ceeb runtii maanta safarkaa madaxweynaha loogu wanqalay, waana nu ka xunnahay.
Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo waxaa la sheegay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Maxay tahay waxa ugu mudan in laga wada hadli karo iyo inta ogaalkaaga ah?
Wallaahi horta anuu safarka madaxweynaha xoggaanu ma yihi, mucaarad baan ka ahay. Waxay noo sheegaan baynu hadhow ka fal celin doonaa, shaqadana lama wada laha, iyagaa iminka dee qarankay noo xil saaran, safarkoogana waynu u baarikaynaa, mid qaranka u horseeda khayr baynu ka rajaynaynaa, inuu madaxweynehenu guulaystaynu jecel lahay. Macnaheedu hadduu guulaysta waa in dalkii guulaystay la mid tahay. Kolleyna dee inuu la kulmo madaxda ugu sarraysa wax ka yar innagaaban doonaynba inuu la kulmo. Marka hadduu dee la kulmayo madaxdii ugu sarraysay, falilaahi alxamdu.
Wasiir, waxaa jiray heshiis aad xukuumaddaadi la gashay dalka Itoobiya, waa MOU-gii. Ma la odhan karaa qodobada ugu muhiimsan ee ku jira wadahadalka maanta ayuu ka mid noqon doonaa?
Heshiiska isafgarad ee 2024 bishii koowaad kowdeedii aynu la galnay dalka Itoobiya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku wada saxeexdeen dalka Itoobiya. Heshiis taariikhiyuu ahaa, heshiis dunida tusay buu ahaa macnaha Somaliland leedahay, heshiis dunida tusay buu ahaa sida Somaliland u bislaatay, heshiis dunida tusay buu ahaa hogaamiyaha qaranka Somaliland hogaaminayey. Siraacii uu dunida ka dhaliyeyna waad arkaysay, sidii Xasan Sheekh Soomaaliya hogaamiya isagana ugu riday madax wareerka, waad arkayseen sida ra'iisul wasaarihiisu uga qiray inay sanadkaasi jiif iyo joogba diideen. Heshiiskaasi macnahaasuu lahaa in halkii laga sii amba qaadana dee annagu waanu ku wareejinay xukuumadda, iyagayna u taallaa. Annagu waxba imika sidaa iyo sidaa ha yeelaan odhan mayno. Qarankii wixii annagu aan usoo qabannay halkaasuu yaallaa, wixii ay dunida ka samaysay halkaasuu yaallaa, macnahay samaysay halkaasuu yaallaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalka Itoobiyana waxaanu qaran ahaan iyo xukuumaddii horeba u qirsannahay inay xabiib Somaliland u yihiin, dalka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqan dhaqaale ee dadkiisa iyo baayac mushtarkeennu maanta ay waxa weeyaan ugu awoodda badan yihiin ay tahay. Taana khayr baanu u rajaynaynaa in waxa weeyaan waana taariikhda Somaliland madaxweynayaashii soo maray fi taariikh Waa madaxweynihii u horreeyey Muuse Biixi buu ahaa iyo ra'iisul wasaarihii u horreeyey oo Abiy ee Somaliland ka soo jeeda, madaxweyne Somaliland ka soo ee ra'iisul wasaare Itoobiya shir jaraa'id oo wadara iyo heshiis ay wada qabtaan fi taariikh Somaliland wuxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Taariikhdana madaxweynahaasa iska lahaa. Halkaasaanu dee qaranka gaarsiinay. Iyagana waa la ogaa markay mucaaradka ahaayeen heshiiskaasi iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Wasiirka maanta arrimaha dibadda inoo hayaan waa la garanayaa, isaguna wuxuu dalka Itoobiyaba ka aaminsanaa iyo wuxuu kugu hadlay oo la garanaya. Qofkuna marka uu waxa weeyaan uu isleeyahay qarankaad maalin uu mas-uul u noqonaysa, taasoo kale may dhacdeen. Marka waa Ilaahay khayr haynooga dhigay safarka madaxweyne calaa kulli xaal.
Haddaynu ka nimaadno safarka madaxweynaha iyo waftigiisa, iyo waxaa jiray in loo ballansanaa 4tii bishii bishan aynu ku jirno inuu dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye. Muddadii loogu talagalay way dhaaftay, waxaana suurto gashay guddi kordhinkii guddoomiye Maxamed Kaahin. Ma la odhan karaa adig iyo garabkaaga waa laydinka adkaaday?
Hortaa ku saxee, shir dhacaya ma jirine, sharciyaddii hoggaankaa dhammaanaysay, marka taasunbay ahayd. Laakiin wax kale oo meesha shirkuna uu taagan yahayoo inuu dee wakti kasta maanta uu taagan yahay la qabto, waktigiisu ma dhicin, laakiin hoggaanka unbay ku iyaa waayaya sharciyaddooda haddii shirki qabo waayaan unbuu qodobku ahaaye, dhibaato kale may jirin. Shirkana waanu qabanaynaa haddii Ilaahay dhahdo, garabana ma jiraan, waa uun jidkii sharciga ahaa rag ku taagan ayaanu anagu nahay. Xisbiguna inuu xisbi qaran noqdo, mucaaradadiisii qarannimo iyo dastuuriga ahaa qaato, wixii loo igmaday inuu xisbigu qaataanu doonaynaa. Inaanu xukuumadda isku milanno ma doonayno, inaanu yaa Cabdallah nidhaano ma doonayno, wasiirka daakhiliga ma doonayno, inaanu nidhaano annagoo Kulmiyaa Kulmiye xukuumadda waa soo weerarto, waxaa ma rabnee waxaanu doonay.